Loo qalay waalidkeed bal aan warish waarishla inta islushay. Annaga madaxdii hadda noo keenay aada noo keenteen, waan soo bilownay, waan soo dhisnay, waan is ognahay. Annaga warish waarishleen iyo sanduuqa goormaan tegi doonaaba haddana dhibaysa ma ogi, laablaab kale naguma jira annaga. Nin waxaa la yidhi, nin baa waxaa la dhahay, war bahasha cowl yidhaahda goormay isbooddaa? Cirka intuu saa u dayay yuu dhahay, 6da saac markay kow tidhaahdo ama laguhu saaray ama waa ka dejiyey. Annaga hadda waxaana dhibaysa sanduuqi, sanduuqi baa aad aan yaa noo dhibayaa. Marka goolkan wuu dhashay, ninka farxaya, ninka naxba, sagaal gafar inay taagan yihiin, sagaal dhubad ay taagan yihiin, sagaal sanata ay taagan yihiin, woman waxa waan ognahay, cilmina waa u leenahay. Marka kuma farxayna nimaan Xasan ahayn maanta inuu soo galo.
Nimayow, annaga waan soo wareegnay, waan soo wareegnay, annaga waan soo wareegnay. Kursiga wuu dhashay. Waxaa magaalada lagu qabsatay in nin sokor qaba ay ama habeeni meesha 10,000 kaga qaadnay, Wajeer aan geynay, gafanaa ku jire. Habeen markuu ku baryaalay ninka lihiisa ma shaqaynayiin magaaladan. Waxaa ninkaa in la yidhi ninkan gaari baa liina siine, dhiisal ku shubta iniga, hebel 1000 shilling ma haysaa, hebel 1000 shilling ma haysaa. Waa habeen iyo laba ku baryey. Wa Gaaris markaan geynay wadnahaba istaagay. Ahay, ninkan waxaan inii sheegay wuu dhashay. Dowladna maalin walba ma daba socon karno annaga, maalin walba migeed cille ma aadi karno. Waxaan inii sheegi wuu dhashay. Saddexda nin way dhasheen, saddexdii qolo oo u lafweystayeed waay.
Waxaan la tartamaynaa oo xagga kuuraha kula tartamaynaa beesha Dagoodi baan kula tartamaynaa Ajuuraan. Aniga hadda si isu raacsan yahay ma ogin, laakiin ninkan Waaqlow ka dhashay, cid Waaqla laha oo mayal adag oo waxay maagaan aan laga fujirin oo nin rageede oo Dagoodiga Ajuuraankooda waddankooda, waddanka Scotka ayuu ka dhashay ninkan oo geesiyaal leh, sidaan ku aqaan Ibraahim Sheekh. Haddii Ilaahay yidhaahdo waan soo gaabin. Haddii Ilaahay yidhahdo, nimayow, aniga waxaan rabaa maqaabulow ogaadeeno maandhaha, ogaadeeno waan dhaha. Dhurwaabaa waxaa la dhahay, "Dhurwaayow, ari ma raaci kartaa? Ma raaci kartaa?" Wuu raftaa la dhahay, wuu raftay. Ma'da maxaad u geliseen buu dhahay. Ariga raac maa laydhaha, ariga ma raac maa laydhu dhahay, maxaa ma'da loo geliyuu dhahay. Annaga maanta kuura nala siiya nalama dhahay. Kuura iyo nimanka istaagaya inaan idan barno oo idan salaamaan baa idinkuu keenay ma ogiye, nimankaa kuuro idan warsan doonaan. Fadlan kuuraha nimankaas ma tuugsanaysaan, kuuraha ma tuugsanaysaan, kuuraha jeebkiinu ku jiraa. Saddexdaa nin kuuraha jeebkoodu ku jiraa.
Marka waxaas sheekadeeda way dhammaatay. Lalaab ma laha, kursi way toosan tahay insha Allahu tacaala. Ninkii laabnaana wax buu arkaa. Dowladdan way dhalatay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, u adeega haddii lidinoo dhahayo mid yar martina ha iska dhigina. Haddaad marti noqotaan, waxaad marti ku noqoteen gurigii Cabdi Maxmed Salal. Cabdi Maxmed Salal hooyadiis iyo aabihiisaa deganin. Haa, marka taas waa sidaas. Cabdi Maxmed Salal marti ma aho, inta hooyadii aabihiiaa degan gurigiisuu joogaa, marka ciddiisaa degan ma aha.
Haddana Dhadhajabuulaan ka soo gadoonnay. Intaas habeen meel horlaan soo baraynay, hal meele oo naaqus aan ku aragnay ma jiraan. Dowladdan waa israacday, wax dowladoo dhiman ma laha. Ninkii gadaal u joogo, ninkii hor u joogo, ninkii iska taagan, dowladdan way dhalatay. Marka dowlad dhalatay inaa hor usii riixda unbaa fiican. Si fiicanna waad usoo dhaweyseen reer Kursiyow, si fiicanna waad usoo dhaweyseen, si fiicanna waad noo soo dhaweyseen. Aad baad nooga qosliseen ood u fiicnayseen. Madaxdii naga soo horreysayna way fiicnaysay oo dhar isbeddelay noo xirtay. Marka waxaad yeelaysaan, ha la dadaalo, ha la dadaalo. Dowladda way soo dhalatay, wax noo dhiman oo dowladda oo inta ka dhiman ma jirto.
Waxaan rabnaa madaxtinimo wax badan baan u baahnayn haddaan galabta helayna, aad baan ugu baahnaynaan ugu carrajiifnay. Meeshan kursi la yidhaahda markii la gaaro abaaraha oon baan ugu dhammaanaa. Barkad yaroo meesha aan isku laynaa oo kulli ilmaha iyo maamooyinka isku laayaan. Aad baan taa ugu dhiiqbanaa haddii oon ay tahay, baahi hadday tahay.
Taa waa u baahannahay in laga bixiyo, aadaan ugu baahannahay. Madaxtinimada dowladna waa u baahannahay, haddaan helayna aadaan ugu baahannahay.